Labadeeda gabdhood meedkooda alaa iisoo sheegaa. Dhagahay weliga inkoo dahab ku jiro ma aragteen? Qoorteeda dahab ku jiro weliga ma arag? Fiidiyoyaasha rimeembada halka maalin soo duuba, maalinta ku xigta anoo dahab igu jiro ma aragteen? Been baby, dadka iga gad, dadka iga gad, haha, kawaal dadka wuu isisirana. Aniga doqona ah intaasaa laa marka leeyahay qof cayilan xariif ma ahan, qof cayilan xariif ma. Bal arintaan biri wax kala kaa iga imaan kara, remember kaa imaan karto ma jirto. War Muqdishaa tegey, waraysiyaa bixiye dukaanka hooyaday Xalaawi Cilmi Cali oo baraf kusoo shaqaysay oo kusoo dhiidatay. Naagta dhaxawaa Allah wiila isbarana 22-gii garabaa siiye, dukaana kuu fura hoydhahay, ma shaqaysanay hoydha. Ama hooyaday xaqiray inaan aqligeyga joogin, maskaxayga joogin. Hooyadii anii dhashay oo lacagta ii siisay oo markhaati iyo marag leedahay yaa aa inkiraane aa asiinoon hantidaas i siiye aa iska dhiga ammaantaa ammaani jire dadka saa aniga anoo baahan oo caawa casho haysanin aa waxaa iska dhigi jiray inaa nolosha adduunka aa ku noolahay, inuu nolosha adduunka isiiyo oo lacagta adduunka isiiyo oo wax walba isiiyo aa iska dhigi jiray. Baahidaas ma dareemi. Joodari diinta Islaamka Allaha iga saaro. Kitaabaa soo qaadanaa, gacanta u marnaa. Joodari oo ani lacagteeda oo hadda la dhoo waa uu soo gaday oo 9,000 oo shilin joogo aa ku jiifa jira. Fartuunba Balaarka markhaati ka ah, Fartuunba Balaarka aa taas markhaati ka ah inaa joodari aan ku jiifa jiray. Mar dhow oo hadda dhow hadda dhow intoo xishooday oo kusoo gaday sariir oo sameys ah 22,000. Intaas waa ammaani jiray, intaas koraa u qaadi jiray, intaas nafsadeedii oo antas beenta kaa sheegi jiray oo ku naba jiray. Aaqiro horta nafsadeeda ay naf qofku ugu horreeya oo dacwo ii qabsanayo nafteeda waa waxaa haysana. Ani waxaa dhihi jiray waa haystaa nafteyda. Ani waxaa ku dhaha xaqiri jiray, lacag isiina waxaa dhihi jiray woo isiiyey asa ayaa dahabka aawe. Maanta waa baahana. Hadduu dahab ii gaday nin $5,000 oo beena igu soo sheegtay, dahabka ma aruursaleeno, faraqa ma ku aruursaleeno, ma iga qaadaleeno gurigiisa. Wuxuu yidhi lacagteeda haddii laysiin gurigaa ma ka baxay, meeshoo ii jifta ninaa meesha calooweyna fadhiga kuu dhiifa. Ana ciil hadalkiisa dhibsooya, meeshoo ii jiifaa. Haye, ummadda dhan waa yaaban tahay. Waxaa leeyahay ninkan waaba kala tagtaan koosle ninka saa waa ku yimid. Lacagteeda meeshaan ku suganaya, naagtan weji kale ma kalihi. Ha asoo boqol hoore ah oo raxaween oo boqol hoore ka ah oo wuxuu ii dhahay laysaana ahay, laysaan aa ahay. Waay oo laysaan u sheegtay asoo boqol hoore ah, asoo boqol hoore ah muxuu laysaan u sheegtay? Ii sheega, ma boqol hoore laysaan ka laandheeraysan? Qabiilkiisa dhanaa shoog ka qaada. Ani haddaa Habar Gidir ahay, Abgaal haddaa sheegto maxaa oo bir igu soo caddeeya inaa Habar Gidir ahay? Shoog ma qaadaysiino misleysino? Naagtan Hawiye dhanba ma ahanba, qabiil kaleeta waa. Markaa ku qabto waryaa, waxaan ku dhahay boqol hooraa tahay, laysaan waryaa maxaa u sheegatay? Ase wuxuu ee ay dhalaa galeega ahay, boona ahay. Ha hadalkii uu xumeeyo. Waxaan ku dhahay biri cunugaaga lacal xataa hadaa dhimat ama dheeraad ama aa ku waay, hadduu idhoo cunuga aan kuu dhalo hooyaniya ahay, laysaanaa tahay. Bal laysaano ina hebel hebel ka keen ilaa boqol hoore waaya ninka dhalee. Bal cunugaas hadda intoo family iyo aabba iyo dad oo ka raadsanaa, intaas wuxuu ka gaara mataqaanaa laysaan oo sheeganaya Kowsar dhumi xaqir biri raadkeeda ha dhumo. Gabadhiisu ayaa hor inta nin ku daraa aa nin aroosaa nin inta qubsiraystay aa gabadhiisu waxaa ku dhaha xaal iyo xumeyntii wixii dhan oo wuxuu ii sheekeey ani walaashay waa aabahay gabar dhala waaye. Haa, kabaran waa aamina. Ani daacada iska ah, ani daacada ah wax ma qari kari. Gabadhiisa anaa igu fac tahay. Kowsar Cali Faaraxan ii soo horjeegto ee gabadhiisa ku fac tahay. Waxaa la yaabay 50 jir oo jeega jaranaya markaa arkay adduunka inuu micno ka dhammaado oo adduunka saban aakhir tahay. 50 sano nin jiro oo jeega u jaran oo dhowr u jaran markaa arkay waa 50 jir. Ani cunug yaraa ahay, xaqayga waa in.
Liiga soo qaada nin i dhali kara waayo ani, ma fahantay? Aabahey oo kale waayo, waa i dulmiyey, ma fahantay? Xaq meel kasta maanta aabbahay joogi lahay ama aabbahay ifka ku noolaa lahay, aabbahay oo meel iga saari lahaa, laakiin aabbahay maanta ma noolo. Ani aabbahay markoo oo 40 sano jiray, wiilashiisa wuu qaraaci jiray, jeegada jaranaya, maxaani aragtee qumayni ruugtee balaayinan diiqi iyo doorada u jajaranaysiin, iga xiira, waa laga xiiri jiray. 50 jirkii aabbahay bala hadda aabbahay oo la egi, aabaheed intuu mootay hoo jiraa dhooro, bal ilmihiisiyaa u muslime waxaa ku faanaa, waa sinaystaa, naaga ka tuntaa, war naaga oo ilmaha ka dhala wuxuu leeyahay waa ka sinaystay. Nin weyn oo sino ku faanaya kabar inuu sinaysto oo ku faanaya waa waxyaabihii laga xishoo jiray, waa asaga isku xaqiraay. Halaha video oo naago oo asasas uwasaay oo ka haay, Ilaaha og. Yaa aan hadda waa cabsanooyaa, waa cabsanooya inuu video igu haayo, qalqiilaa dareema, waa nin iqabo, waa miska ilaali kari. Wuxuu dhahay Kowsar haddii lacagtiisa sii weyso, dhahay bili-aadinka saanay u ooyaan, dhahay saan ay u ooyaan, saas haddii u ooy weyso naagmi waay oo idhahayani Kowsar saan haddii u ooy weyso inuu wax iga haayo, waa sooma inuu wax iga haayo. Ana horta hadduu lacala oo video soo baxo oo video banaanku soo dhaco, ani shuqu kumini, naagna ninkeeda iskama ilaali karto, ma fahamteen? Wallaahi waaba la yaababa, maanoo 50 sano jira xilii tusbaxa oo ordilaa iyo masaajidka aad dhowr jarnaa miyaa dhowr. Innaa lillahi wa inaa walaa horta waa ku qal waa isire.